Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kuugu tusi doonaa Instagram-kaaga haddii lagula isticmaalo ama uu meelo kale ka furan yahay, farsamadii aad ku ogaan lahayd Instagram-kaaga in lagula isticmaalo iyo in kale. Si aynu taa u ogaano, ugu horeyn waxaynu imanaynaa Facebookgeena. Facebook marka aynu soo kicino, waxaynu tegi doonaa qeybta settingka ayaynu tegi doonaa. Settingka marka aynu galno, marka aynu saaxiibayaal Facebookgeena settingka soo galno, waxaynu imanaynaa qeybtan baynu imanaynaa, inagoo halkan hoose click siinaynaa. Kan marka aynu click siino, wuxuu ina oran doonaa mataqaana oo haddana aan sii dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay security iyo password. Kan marka aynu doorano, waxaa halkan kaaga soo bixi doontaa meel ay ku qoran tahay mataqaana "Where you are log in" baa ku qoran. Waa kan. Kan baa ah meesha aad ku ogaanayso. Haddii aynu kan click garayno, waxaa tegi doonaa oo ina keeni doonaa shaashadan. Waxaanu sii dooran doonaa akoonkeena Instagram baynu dooranaynaa. Kadib markaynu doorano, wuxuu ina tusi doonaa mobilada laga isticmaalo. Hadda mobilka lagaga jiray kaygu waxa weeyaan A54 Samsunga, Redmi mobile la yiraahdo, mobile A10s ayaa lagaga jiraa, Galaxy A01 baa lagaga jiraa. Soo maad garan? Marka mobiladaas oo dhan baa uu ka furnaa. Xilliyadii u dambeysay xitaa la isticmaalayay buu soo dhigayaa mid walba. Haddii aad rabto inaad ka saartana, mid walba log waad taabanaysaa, kabacdi waxaad siin doontaa logout, sidaasuu uga baxaya.